وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Guddoonka, guddoonnada labada aqal, mudanayaasha baarlamaanka labada aqal, musharaxiinta madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, safiirada iyo safaaradaha dadka inuu ka yimid walaalaheena, iyo dhammaan marti sharafta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, mudanayaal, waxaynu joognaa maanta maalintii aynu u madlanayn inaynu halkan wixii aynu ka doonayna aynu ka soo saarno. Ilaahay idankiis wakhtigii ayaana inoo bilaaban doona. Sida la sheegay, 39 mudane ayaa waxay doonayeen inay u tartamaan xilka madaxweynenimada Soomaaliya. Waxaa ilaa iyo hadda isaga haray inta hadda annagana soo gaadhay saddex mudane. Mudanaha koowaad, Cabdikariin Xuseen Guuleed, musharax madaxweyne ahaa, waa uu ka tanaasulay. Labo, Jibriil Ibraahim Cabdullah waa uu tanaasulay. Xuseen Cabdi Nuunow isna waa uu ka haray doorashada. Saddexdaas musharax waa ay ka hareen doorashada. Intaa kadib waxaan gudagelaynaa hawsheennii aynu u madlanayn ee bilowga doorashada. Waxay faran yihiin laga bilaabo saacaddan guddigu inay qabsadaan hawshooda, bilaabaanna hawshii u yeerista xildhibaanada iyo daadiintii tartanka ololaha doorashada. Warqaddaas ayaa lagu codayn doonaa. Qof walba oo musharaxa sawirkiisaa ku dheggan, sida la sheegay, laguma khaldami doono. Waxaan rajaynaynaa inaad aada uga taxadartaan idinkoo mahadsan. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa.